Dhakhtarkana wiilka odayga oo iqalaya Siiriyaan u ahay, kan Soomaaliga waxaa dhahay mataqaanaa, abuu waxaa dhahay, muxuu dhahay mataqaanaa? Horta wuxuu dhahay sariirahan hashaan sariiruu yiri saaladaad midaan ma ahan uu yiri, ma kori karo. Mida kalena wuxuu dhahay toddoba dhakhtar in la keeno waayo. Anaa warku siinaa, dhegeyso. Run ma artaa mise been? Qaliinka ani ma ogi, BBL-ka iyo mataqaanaa iyo silikoonka ani kuwaasoo makahay, laakiin kan ani wuxuu dhakhtarkii ugu dhaha waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor, go-aan ma ka qaadan kartaa intaa qaliinkan gelin ka hor? Go-aankaas ma qaadan kartaa? Yacni waxa ugu muhiimsan mataqaanaa keyga ani ka hadlaa, laakiin cayil meeshuu ka bilaawdo iyo meeshuu ku egyahay waa cuntada. Haddaa cunto cuntid waa cayili, haddaa joojisid oo normal aa noqotid waa caatoobay. Ma fahantay? Meesha layska heesta marka oo dadki dhan ay ka go'i laayihiin waa cuntadaas. Waxaa laysku heesto cuntada. Hadda fiiriya, isbuuc haddaa cunto cuno waa isdareemaa, haddaa isxadidani sidoo kale. Wax walba horta waa ogaada, af iyo gacan waaye. Exerciseka jirkuu qurxiyaa, shape-kuu kuu soo saaraa, wuu ku qurxinaa, sidoo kale weightkana waa ku dhimi kartaa.
Wallaahi abuu, ani laftirkeyga guur iga soo xumaado waa jira, ma fahantay? Oo guurka Dayax iiga horeeyay.
Ma aragta marka mataqaanaa dadkan waxay arkeen mataqaanaa nin maskaxdiisa rafaadkaas iyo duruuftaas laga soo waaniyey, laga soo bixiyey, lasoo quruxsado, lasoo Maskaxiyan iyo mataqaanaa jismiyan loo soo qurxiyey ee shidan bay meeshaan hadda Farxiye maxaa ku doonaya?
Ee Idris, dhibka jira mataqaanaa? Dhegeyso. Ninkan Dayaxan hadda ujeedid, Idrisow, wuxuu ahaa loox, ma aragtay, baadiyaha laga keena camal.
Ee kaamirada been noo sheegtay.
Fiir, hadda ma ka hadlaa Idris, ninkan waagii shukaansiga iyo guurka sanadka ugu horeeya aa wada joognay, been ma kuu sheegaya. Hadda mawduuca ka hadlayna guuruu ahaa, ma ogtahay?
Sax.
Marka guurka halaisku sabro. Waxa waaye gabar walba maanta waxa waaye ma jeclo maanta dhanba inay nin guursato ee gurigan ka tagto, guri kala tagto. Ilaahay waxa waaye qof kastaba qoyskiisa u barakeeyo, deganaanta iyo ma aragtay iyo garab istaaga iyo samirkana inuu bato waaye, insha Allah. Wax walbana gabar kastoo kurbahaysana Ilaahay ka qaado oo maanta guurkeeda iyo gurigeeda dhib ku qabtaba Ilaahay ha u fududeeyo, yani ha ugu bedelo farxad. Idinkana deganaanta isaga dadaala.
Abaay, waxaan rabaa dadka waxaa laga yaabaa inay dhiiqo u fahmaan, laakiin tan dhiiqo maaha. Su-aal adiga kugu saabsan maaha, waa su-aal gabdhaha Soomaaliyeed ku saabsan.
Hay.
Hadday gabdho badan oo hadda waxaa ku daawanaya raggii iyaga laga yaabo rafaadka adiga iyo Dayaxaad soo marteen oo kale, raggii ay soo wada mareen ba waxaa laga yaabaa markay yani noloshooda ay wax yar u kala kacdo, maanta Dayaxayo gabar hadda yani Dayaxoo kale rag oo dhan ma ahan. Waxaa laga yaabaa nin inuu garan waayo dhibaatadii gabadha kula soo martay, adigu intaa aa waxba haysan shalay kula nooleed. Markuu wiilkii wax helo ama dowladda shaqaha ka helo ama meel kale shaqaha ka hele, ba waxaa laga yaabaa jeebkiisana uu qoyaan ku arko mid kale oo markaa inuu ku qabsado, uu is yidhahdo qoftaana ku qabso. Gabadhii waa lala guursaday marka iyadoo rafaadkaa soo martay. Gabadh noocaa ah hadday talo ku weydiisato, gabdho badana hadda saa ku daawanaya, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi abuu, ani laftirkeyga guur iga soo xumaado waa jira, ma fahantay? Oo guurka Dayax iiga horeeyay.
Sax.
At sometimesna commentida waa arkaa maraa laigu soo qora horta Farxi waa inkirtaa wiilkeeda. Ani wiilkeyga ma inkirsani. Hodan waxaa jira wiil iiga weyn, ma fahanteen, oo Maxamed Deeq la dhahaayo.
Si fiican.
Marka ma aragtay sida xaqiiqda ay runta tahay, waxaa waaye hadda guurkeyga koowaad been ma fiicno, saa hadda guurkan ku ahay kuma aheen. Sida hadda dareemayana ma dareemi jirin. Marka khasab ma ahan maanta haddii fiiri aa wax isku daydo, wax walba la isku dayo, haddii hal maalin aa guuldaraysato laazim maalinta labaad waa guuldaraysanaya. Maanta haddii guur aa geshid aa maanta ku fashilintid ama guurkaas kaa xumaado, it means ma ahan in noloshaada meeshaas ay ku eg tahay keliya. Ma aragtay, ani hal mid bisaa jeclaan lahaa maanta, Hodan Aamus, markii ma aragtay guur aa geshid ninka kugu xumaaday, xumaantana adduunyada ugu weyn xitaa hadduu kugu sameeyo, inaadan sii gocanin oo hore uga socotid, ma fahantay? Dhib walbaa soo aragnay oo guur oo naga xumaada waa aragnay, ma fahantay?
Okay abay, laakiin wiilkii
Waa la sabraa. Sabarkaagaa wuxuu kuu keena. Maya, dhegeyso, adi fiiri, ninaa maanta aa ugu sabartay dhibaato ama faqri, ma fahantay? Kii aa ku xumeeyey markuu wax helo waa dhacdaa inta badan, waa la arkay, ma fahantay?
Si fiican, sax.
Okay, adduunyada marka maalinta ma ku eko adi qofkaagii weli ma helin. Laazim qof walba qof isfahmayana adduunyada u joogo, ma fahantay?
Sax.
Maanta haddii guurkan kaa xumaado oo guurkan maanta ku hagaagi waayo, it means maha adi noloshaada inay meesha ku dhamaatay, laakiin si sharaf leh guurkaas uga bax, ka tag, kala taga. Wiilku waa kala tagteen maahan oo yacni waa laazim waa soo dhamaanaa in la is aflagaadiin.
Aad iyo
Hadda social media waxa kusoo badataa waxay tahay labadii qof ee isfurto inay iscaayaan, waxyaalo xun inay isdhahaan, ma fahantay?
Marka gabar walba waxay ogaanaysaa maanta markii lagu furo aa ninka hore aa caysid oo aflagaadiisid, waxa waaye mustaqbal aa u baahan tahay, nin dambe ku guursanaya ma jiro. Waayo waxa waaye qadaraa jirto, furin wuu dhici karaa, nin walbana wuxuu diida danaa caytintid, ma fahanti?
Sax, si fiican, si fiican.
Marka Idrisow, guurka ma aragtay abuu, hadduu mid xumaado kii kalaa fiicnaanayo mar walbana. Waxa waaye in la rajaga dhiga ma ahan, ma fahanti?
Si fiican, si fiican, si fiican. Maya abaayo, gabadhu marka hadday hadda ku jiraan ila tali Farxiyoy, oo ninkii intaa aan la soo rafaada naag buu ila guursaday, maxaad kula taleed? Waxaad dhihi ninka iska fur musa waxaad dhihi ninkaa isla nolow?
Yacni gabadha ma aragta horta mar kastaba qofka markuu naag markii naag lala guursado inta badan ma dhacdo inay ku sabraan, ma sax? Ma dhacdo, ma ogtahay?
Sax.
Ani marka hal talo la jirto waana ogahay qof lala guursado ma ku sabar siin kartid, sii sabar.
Sax.
Waayo qofka shaluu soo sabray.
Si fiican.
Marka keliya guurkaas haddii marka ninkaas uu sas ku noqdo ay gabadhiina ku qanacsanahay isaga tagto, laakiin guurkeeda labaad ha u meel dayato. Ani Dayaxka hortiis intaa garoobeynaya been makuu sheegaaye, nin nooc kastaa ku dhahay, oday waayeel eh, wiil yar, dhexdhexaad, kulli ay soo mareen, ma fahanti? Waa arkeen. Nin kasta markaan sheekaysanayno waa wada hadlaynaa, moogtahay?
Maasha Allah.
Marka qof kastaba hadalkiisa hadal yar ciladaa ka arki jiray, ma fahanti?
Taasaa beenahayn.
Marka Dayaxoo wax haysanin oo faqri oo wax waagaas haysanin waxaa u doortay iyo nimankaas hantida haystay oo wax walba isiin karay oo nolol kasta markaas aa heli karay, waxaa uga doorbidaa waxay tahay qalbigayga ana farxad iyo wuxuu u baahan yahay qanacsanaan, ma fahanti? Nin kastaba marka qaar waxaa jira wax kuu qarinaynin, burunta kuu sheegaayo, midaa iska dhahaa naagaa qabaa.
Dayax nin maskiina, Dayax maskiin uu yahay way ka muuqataa markaad Dayaxa daawanaysid fiidiyo hadaladiisa, nin isu miskiin yahay. Inta badan dumarka waxaa la yidhahdaa ragga masaakiinka ahba inta badan jaaniska kuwaad siiyaan xoogaa ninka maskiinka nin kale waxay isdhahaan waa shabeellaagood.
May walaa dhegeyso, Dayax qof iga dhib badnaan Fiiri, wallaahi inaa been kuu sheegayn, noola ka ad adag adduunka Dayax ma ku arkin. Dayaxan hadda aa ujeedid Idrisow wuxuu ahaa loox, ma aragtay, baadiyaha laga keena camal.
Ee kaamirada been noo sheegtay, shahwo dhahay ma arkin miya?
Maya, sug aan kuu sheego, yacni
Maya, Dayaxa nin iska maskiin oo iska afgaabmayo dhahay.
Ma hadda mise marka hore?
Ilaa iyo hadda shahwah oo adduunka dadka inta badan gala wuxuu taagan yahayba Dayax nin maskiin oo iska afgaaban waa hana gelin howshiisa.
Maya, fiir, hadda ma ka hadlaa Idris, ninkan waagii shukaansiga iyo guurka sanadka ugu horreeya aa wada joognay, been ma kuu sheegaya, wuxuu ahaan jiray loox caadi ah, war ma maqlaayo, yacni ixtiraamkaani ma jirin. Ninkan waa tababarta horta, ninkaan arkoosin gabdho, horta iimaankiina dhuuqsada, ma fahanteen? Ninkaana ujeediin loox caadi aana qofka dhigtay aa wax ku shubay.
Maasha Allah. Ganacsiga goormaad bilowdeen?
Wallaahi ganacsigan de aniga waa wax ma aragta, anaa iska jeclaysaday, waxaan dhahay ii fur, waxaasa u baahanahay, wuuna ii sameeyey, ma fahantay? 2000 iyo waxaan bilaabnay 21-kii.
Waa wax mar dhowaa oo shalay ahayd.
Walow hadda ani waayadan baa iska xanuunsanaa, marka alxamdulilah hadda wallaahi nolosheena waxaa dhihi karaa sidii aa jecleen iyo si ka fiicanba hadda waa ku noolnahay.
Ma noloshiina nolol laga maseero waa hadda, aniga waa gacana idiin taagay labadiinaba, ma fahamtay? Laakiin
Marka wax kasta sabarka lesa atiro, ma fahanti?
Maxaa yeelay adigoo duruuftan ka muuqato weligiin ma aan arag. Mar walba waxaa isdhahay labadaa qofood waxba laba waxay
Walaa waa haysanaa, laakiin annaga xaaladahaas dhan, xaaladahaas aan mari jirno oo dhan sawiraantooda waa haysanaa.
Hame, maasha Allah, kuwa bareefada idiin ahaadaan, laakiin looma malaynayo yani dad dhibaato kusoo soo marayo, dhibaato isku soo bartayo. Weligaa waxaan isdhahayaba laba neef oo geeli isku darsadeen dadka intii u barakooday.
Maya, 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 wallaahi.
Ah, Idris, ma aragta marka mataqaanaa dadka waxay arkeen mataqaanaa nin maskaxdiisa rafaadkaas iyo duruuftaas laga soo waaniyey, laga soo bixiyey, lasoo quruxsado, lasoo Maskaxiyan iyo mataqaanaa jismiyan loo soo qurxiyey ee shidan bay meeshaan hadda Farxiye maxaa ku gabadha Iska dhowyan, fahantay?
Wallahi Idris. Ee Idris, dhibka jira mataqaanaa? Dhegeyso. Ninkan dhegeyso.
They don't know.
Fiiri, ani Dayax ma aragtay sanadaa isla noolee oo koob sanadka ugu horey isla nooleen, dagaalkeena wuxuu ahaan jira keliya, ma aragtay, yacni tusaale ahaan hadda wuxuu iska ahaan jiray maskiin oo ah, ma fahantay? Lacalla magaalada aadina, markaasaa koox xaggaas iska fadhisaa, waxay leeyihiin kaale Dayax kaale, hirar wuu tagaa, wuu ordaa. War waxaa dhihi jirnaa anagoo asxaab, adi fiiri, nin fanaanaa tahay, nin caanaa tahay, qofku soo garab istaago ku dhahay sabraa kula galaa oo ka caadi waa, laakiin dad iska caweynaya miiskooda fadhiyo Oo ku dhahaya kaalay doqon maata adisaan jooji.
Maya.
Caadi waa.
Xikmadday ku jirtaa, laakiin marmarka qaar qofka isla weynin kugu jirto
Maya, way tahay, laakiin maya, si waxaa jirta, fiir Idrisow, maanta adi tiim aan nahay, intaa fadhinaa, xaggana tiim kalaa fadhiya, soomaan?
Sax.
Okay, marka ani marka adi Idris tahay, ani dan kaalay oo kuusoo kaca kaal danaa kaalay soo baxa ku dhaha, laakiin anoo fadhiyo kursigeyga kaale ma ku dhahay, ma fahanti? Ixtiraam daro waaye. Yacni nolosha waxa waaye waxyaalo badan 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 oo maaragtay dhalinyaro u ahaase markaas Dayax maxaa waaye ii sheeg, fankan waa dareemi kartaa inta badan hadda fanka hadda Dayax balwad ma lahan, hal balwad xitaa ma lahan, ma fahanti?
Maasha Allah.
Okay, fanka dhalinyarada ku jirtana hadda waxaa waaye dhif iyo naadira fan aan lahayn balwad. Ma garatay?
Taasaan been Waxaa intooda balwad bilay, maxaa yeelay baasha.
Ani xilligii ugu darneyd marka Dayax noloshiisa waxaa la kulmay xilligii ee ugu darneyd dhalinyaronimada uu ku jiray oo wax kasta uu samayn karo uu u nugalaa. Waa xilligii soo caanbaxay, asxaab markaas waxaana wula socday Asaga aan ka rooneen oo maanta wax qalad sameynaa ku raacayo kale, wax sumcadiisa wax u dhimaayo kale markuu sameynayo caadi ay la tahay ayaga ku raacayaan, ma fahantee?
Qaldan.
Adduunyadan waxaad sumcad wax ka weyn ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah, maya wallahi.
Marka xaalad adag oo adag, asagana iskaabulnimo ku jiray, ma fahansaneyn nolol guur ee ma fahantay, deganaanta oo kaleeto in dadka aan loo jawaabin. Ninkana arkaysiin Soomaalidu waxay dhahaan ninkan dadka muujaabo samir badan. Dayax adduunka dagaal ugu jecel yahay.
Maanta Cayisho mogtahay, jirkeedii isbedelay.
Waa kici.
Dad badan oo xaarka mataqaanaa iisoo qoraayo, maxaa waaye sida waxay u ekaatay qofkaa weyn saan waaye, maxaa ula joogtaa, maxaa saan qof dee aniga markaa yacni aniga igu soo sabartay heer intaan baxo waxaa soo shaqaysto u keena cunto, qof yacni heerkaas anoo awoodin qof igu soo sabartay ma uga tegi karaa? Waa cayilantahay, waa caatista, what's cayili, caato caato iyo cayil, it's not big deal, wax weyn oo laga fakera maa mogtahay, waa wax xal leh mogtahay. Laakiin waxa aniga waxaa watay waxaa la igugu sabra waxaanan xal lahayn mogtahay, gabdhaha ragga uga tagaan, ma fahanti?
Walaa Idrisow, ninkaan arkaysid waxaan arkay mataqaanaa anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin. Maalinuu baxay arnuu soo xalinaya wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay warqad uu naga waday.
Ha, alla asagaan ku nagaana markii ugu dambeysay.
Markuu naga waday Gurigiisuuna geeyay elboorka eed aad deganeen siyo oo waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku
Aa markii oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo marin.
meela Seexanaa wey.
Maantana waa
Oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo marin.
meela Seexanaa weyne gaari aan dhex seexan hadda ka
Wallaahi wallaahi rafaad adduunyo waa soo marnay, ma fahanti?
Maantana waa
Yacni fiiri, inaa badar cunno iska dhaaf aday, badarka haddaa helnay haddaa weyn taas macno maba nala lahayn balaakin waxaa ka fikiri jirnay lacag ma haysano, meelaad joogno male, guri ma qabno, ma haysano. Markaas asxaabaa la joognaa, intaa jiifanaynaa. Markaas waxaa ka fikiraynaa caawa marka inta waaga noogu baryo, habeen dambana intay seexanaysiin, habeen dambe intee la aadi doonaa, wareer iyo mushkilad. Haddana asxaab kala raadi, guri kala tag, qof duruuf kugu rabto malada, ma ogtahay? Cid walba markaa u tagtid waxaa waa laba maalin qofkaa wejiga kuu bedelanaa, rafaad iyo silac, marba cid u tag, marba cid u taga. Wallahi waa soo rafaadnay. Badar ma ka fikiri jirnay, waxaan ka fikiri jirnay intee caaba madaxa intee dhulka dhigaysiin caawa, intee seexan doontiin. Marmar waxaa iska leenahay baabuurta gaarigeena dhex seexana, asxaabta baabuurta noo keentay caawa balse kuwaa beriisano. Wallahi rafaad adduunya.
Hadda waan xaamilo uurka hodanayna leedahay.
Anna markaas uurkoodana alahay aad iyo aad weliba ugu xanuunsaday. Waa xataa dadku waa yaqaaniin waagaasaa u ekaaday, bismillaah, waa caadi, waxaan laf iyo maqaaraa noqday, ma fahanteen? Marka nolosha anaga aa soo marnay nolol asxaab, horta Ilaahay khayr ha siiya. Anaga waxaa jireen waagaas waxba manoo tari jirin, hanti ma jirin, laakiin garab istaag iyo qosol. Idrisow, halahaas dhibka amaraynin hal maalin murug ma jiri jirin. 24 hours waa isku qosli jirnay. Waxaa keliya aan ku dadaali jirnay cadayga iyo catarka aan ku dadaali jirnay, ma fahanteen?
Cadayga, Catarka, dharka.
Waa gurigaa tagno, wallaahi waxaa jiri jirtay mare ma aragti intaa xirno asxaabana, ma ogtahay? Mare waxaa ku gura jirnay gabsaar inta qaban waxaa soo gadanay.
Garbasaar iyo macawiis.
Lacagaana soo gasha maalin, ma fahanti? Weli anaga ma ahan, gabar saaxiibteen oo tiimka nala socda kamid a lacagta keentay. Waxaa waa baxnay, maxaan dhahnay lacagtan maxaa ku sameynaa? Marka waxaan dhahnay waxaan sameynaynaa wiilashana afar macwiis aa usoo gadno, anagana gabsaare iyo diracyaal aa soo gadano, walba ciidaha u tagayno, yacni meelaa seexana bisle aa ka helnay dhar aanu ku dhibin, ma fahante? Waxaa sameyn jirna marka Dharkii mare xiranaa wadanaa, cid kastaba u degoonaa. Ha intee siintaa seex rabnaa qolkaan ha ina geliya. Waa nin walba meeshiisu seexana, dharkeena yaa furaneynaa.
Walaa cidii waa noolyihiin hadda wax walba waa
Geedi waxaan nahay geedi guuraya nahay, subax waagaa baryaa ciddii jaaga fuurkaa taaganaysa.
Annaga isla marka waa ka cararaynaa.
Waa istaawanaynaa.
One second in nala dhibsado.
Cidii waa Waxaan fiiriya meeshaan mujeed bahdila ka jira, ag tagna meeshaan.
Dad baahan oo haddana kibirsanaya. Meel kale noo raadiya.
Waa laba xabriya hebelow intee aadnaa cawada.
Haddaan fahmay noloshiina dhan, haddaan fahmay. Weligay waxaan isdhihi jiray aniga marka hore waxaan malayn jiray Farxiyo inay maaqan Canada ka yimaad meel ugu yiri mase US.
Maya, maya.
Weli dad badan aan saa aaminsan, dad badan waxay aaminsan yihiin Farxiyo she's from qurbaha. Marka weligay aan waxaan u haystay dadkan iyagoo ladan bay isguursadeen. Waxaan isdhihi jiray isay isku fahmaan inta badan dadka marka ladan.
Maya, hodan ceeb. Maya, ani weliba fiiri, ani familkeyga waxa waaye waxay Dayax qalada laga aaminsanaa. Fanaan waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhowaa rabaa. Dayax cideeda way ii diideen, ma fahanta? Wuu imaaday, waa laga diiday, mayaa lahay. Waxa hooyo waxay dhahday nin fanaan se u guursanay, naag maseer badanaa tahay, saanaa tahay, inta waay ma macquul maba ahanba, nin fanaan maba isayn kartiin buu iga diida hooyo, ma fahante? Marka aan markas dayra ahaas xilligaas, ma fahante?
Soo dhuumatay.
Maxaa la dhahay, buuqaa labada famil dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahanti? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku
Markii dambe waxaa waaye waa fikirnay wiil Ilaahay khayr ha siiyo oo walaalkeen ah oo elboorka deganaa waagaas intuu naga yaabay oo wuxuu dhahay soo baxa.
Ha, alla asagaan ku nagaanay markii ugu dambeysay.
Uu naga waday markuu naga waday Gurigiisuuna geeyey elboorka eed aad deganeen. Wuxuu yiri, "Dayaxo waa shaqeysaa mahano haa ee lacagta marka maxaa qaldana? Anaga walaalo problemsanahay, talana ma helo."
Maba oginba lacag meel ay ku baxday meel kale.
Waxaan dhahnay dhibka Dhibkan haystaa anaga dhalinyaro yar waxaana dala soo deyri, familkooda isku dhacsan yihiin, lacag haddii aan soo gasho ma maareyn karno, qof mas-uul oo naga weyn maanta wana caawinayo ma jirto. Saas miya ahaa? Waa inta jooga Dayaxa marka lacagta uu shaqeynayay guriyaa kireysanay guri marka Hodan uurkeeda markaas 7 bilood aa maraayay.
Asaanoo kirey xitaa guriga saa dambiyo naga noqon.
Guriyaa kireysanay oo nusboos markaas ahaan ugu filnaa saddex qol. Gurigiyaa iska degnay, nolosheena markaas sidii kiskis iskugu soo furfurtay ee xoogo. Laakiin Hodan uurkeeda markay uurkeega gashay ilaa 7 bilood nolol raaxa le ma jirin.
Ma ka shakisaa mise yacni mar walba kalsooni baad siisaa?
Wallaahi Telefoonka ma aragtay hadda kaala hadlaayo, ma aragtay?
Horta fiiri.
Waxaa ka kacsan inta ciwaan Dayax uu leeyahay, Twitterkiisa ka kacsan, Instagramkiisa ka kacsan, Facebookiisa, TikTokiisa.
Hal meelaaba wada ku wada sheekaysanaa.
Annaga dhanba ciwaanadeena hal meel ay ku jiraan, ma fahamtay? Keyga kiis uu ku jiraa, anna keyga waa ugu jiraa.
Another level.
Marka haddii fiiri fariinta inta aan ka qoro intana way kusoo dhaceen iyadooba fiirinin fariinteeda mataqaanaa waxaa la hadlaayo dhan hadda dhinacaan intay fiiriso ay kala socon kartaa. It's not big deal.
Maya, wax ma aragtay, yacni waxyaalaha ma aragtay, qof waxaa jira moogtahay wax adi shaki xitaa kaa gelaayo.
May hadda Dayax waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah.
Yani waxaa iska Isaga noolba yacni.
Abay waa nin dhalinyaro ah moogtahay.
Ani noloshayda fiir waa soo adkay, ma fahanti?
Waa gabadhan jeclaata Dayax laga yaabaa.
Sax.
Gabadhii marka waxay taagan tahay aniga Farxiye inuu xaaskiisa oga, laakiin maxaa aniga Farxiye gale? Aniga calafkeyga cunaya, Farxiyana calafkeeda cunaysaa. Waxaa laga yaabaa marka inay qoraal usoo qorto ama si uun iyadoo mark isagoo markii hore asxaab caadi ah inay ka hesho, ay tiraahdo, "Abu waa kaa helay." Lacala qoraal nooca haddaad aragto ka waran?
Maya, ani maba isbedelaan, ma isbedelayo, saameyn ma igu sameyso. Waayo ma aragtay, ani qofkayga waxa waaye kalsooni xadkeeda ka baxsan, ma aragtay, oo xadki ka baxsanaa igu jirto. Waayo intaan sana isla noolnahay, Dayax weligay alihii ma dhihin naag hebel maxay ahayd, naagtaasna maxay tahay, ma fahamtay?
Si fiican.
Soomaalida ayaan waxay dhihi jirta Farxiyo sabir in Dayax lala galay diiday saan waaba waa iska dhahan, ma fahantay? Qofka ma aragtay horta mar kastaba qiimo adi raadisa ama waxaa dhahday ii samee, ii samee, waxba ma tarayso. Qofkaaga waxaa fiican inuu asi kuu garto, ma fahantay? Qiimahaaga inuu asi garto. Ya Dayax asaa qiimahayga gartay, asaa martaqaanaa dadnimadeeda gartay. Yacni maba ahanba waxyaale haddii xitaa ee dhacda, ma aragtay, in case fariin caadi haddii soo dhacda xitaa Dayax ma laga yaaba inuu qabso, waxay ila mid ahaanay in loo soo qoray see tahay, ma fiican tahay, ma fahantay?
Gabdho, waad u jeedaa ninkaan Dayaxa waxaa u qortaan.
Maya, wallah, aniga mataqaanaa fiiri horta waxa meesha yaal waxaa mataqaanaa Waxa meesha yaal waxaa mataqaanaa Idris, horta qofka ma aragta marka isaga laga fahmo, ma aragtay, oo isaga ma aragtay uu daydaymo badan yahay, uu fiirin badan.
Asi fiiri, ani fiiri. Dhageyso.
Ani gabadhii iga hor imaado mataqaanaa hay baay ma fiican tahay, xaaladda ka war, ama inaan taageernimo u ixtiraamayo.
Telefoonka igu jirto, ma soo baxday because cidlo waa kaligeeda guriga joogtaa, ma fahanta? Waa soo cararooya, ma fahanta? Gabadhii marka mataqa aa isla istaagnabo one second, ma shaqaa ka wada hadlino, waa may, ma sawira isla galona oo taageera maya, waa may, wax kale inta oo gaara kama wada hadlana, waa iska soo cararaabo. Marka qofka marka isaga xitaa laga fahmo mataqaana in la dhexgeli karo, in reerkiisa la dumin karo, in aniga teeda kale horta mataqaana wixii xaggaas dhan marka laga soo aro mataqaana Farxiyo gabar ila soo rafaada, ila soo dhibto, dee nolosheeda wax badan iisoo qabata, abaala aanan halkan kusoo koobi karin iisoo gasho. Waa marka mataqaana qofkii rabay inuu Farxiyo asagoo xumeynaya agteeda inuu soo maro, qof ani itoogtaan u haystaaba, iskaba daawo wax kale. Marka xagga la iska dhigo, markiiba aa arkaba qof u dan leh inuu Farxiyo asagoo raba inuu xumeeyo inuu anigii soo aado, macquul ma aha, ma fahanti? Inuu anigii toogtaan moodaa, ma fahanti? Waayo xiriirkeena meel fiican u gaarin, ma fahanti?
Teeda kaleeta ma aragtay, Idriso?
Abay, haa.
Yacni waxaa jira, ma aragtahay, qofkaaga laftirkiisa talada markaa farta ka saartid, at sometimes waxaa dhacda, ma ogtahay, reeraha inta badan buuq waxa u keenaya dagaalka taagan iyo qaylada taagan, ma ogtahay?
Si fiican.
Ani waxaa aaminsanahay ninka ragga ah wuxuu asi garaysta bisaa dhici karaan.
Sax.
Ama iswaal ama dhulka isku garaac, waxaa doonta sameey, ma fahantay? Qofkan hadduu maanta ugu talagalo inuu keligaa ku haysto, keligaa ku ixtiraamo, asay ka falantaa.
Aad iyo aad, taasaa been ahayn.
Haddii maanta uu garaystan inuu ku qiyaamo ama wax kale uu sameeyana, wuu sameynaa. Bini aadan waa, adima ogaan kartid.
Sax, si fiican.
Ani ahaana marka Dayax intaas sano isla noolnaha way badan tahay, intaasoo sano wax maanta xumaana ama qalad reerkeena oo naag ku saabsan weligeed ma soo dhexgelin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofkana saansaantiisaa ka dareemay. Mar kastana waxaa fiican qofkaaga inaa aaminto. Yacni way jiraan rag hadda la aamini karin, laakiin waxa waaye mar kasta waxaa qurux badan qofka markaa laftirkiisa aa kalsooni siisid, aa dhahdid maanta aa isku dhiibtid oo maanta aa madaxa aa yacni gacanta aa ka saarto wax walbo, asaga aa waxa waaye kuu sameynaayo wax kuu qalmo.
Wallahi maasha Allah, wallahi Farxiyo.
Wax kastana fiirina, gabar kastana ninkeeda sababta keliya mataqaanaa ninka uga
Waxa noo dhiman waxa waaye.
Kastana ninkeeda sababta keliya mataqaanaa ninka uu gaar u noqon karo, uu keligaa kuu ixtiraami karo. Yacni sida hadda alxamdulilah sa hadda annaga nahay iyo familo kale oo ah way jiraan, mafahanti? Laakiin waxa keliya sababa waxay tahay horta nin rag ah markaa ugu samirtid xaalad adag, ma aragto, oo dhibaato miiran eh uu waxna ka qaban karin.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa dhici karto baahi in lasugu sabray, dhibaatooyin kale, waxa familka yacni iska dhis iska ha iska taagma maan, moogtahay?
Sax.
In mataqaanaa xaalad kastoo adag markuu galo inaad garabkiis taagan tahay. Markii maanta xataa guuldaro uu arka inaad dhahdid waxba ma halaabin, okay aa tahay, ma fahantay?
Sax.
Waxaa jiraan waxyaalo qofka uu adi xitaa darajo fiican kugu siinayo. Marka ninkaada ninkan wuu ku qabaa bis ma aynaan u laqantid, yacni waa inaad garabkiisa istaagtaa oo maanta wax walbo aa ku garab istaagtid, ma fahantay?
Maasha Allah, wallahi haddii gabdhaha way ku maqlaya, haddii kaa qaadanaya waanada gabdhow.
Haa. Wallahi nin xun ani waxaa aaminsanahay, wallahi nin xun ma jiro, wallahi nin xun ma jiro. Keli ma aragtay, wax walba samir iyo dulqaad, ma aragtay? Qofka kula noolna haddii maanta fiiri aa maanta iska daa qofaa nolol wadaagaysiinoo reer idin dhex guur idin dhex mara, iska badaa. Maanta qof islaameed haddaa maanta isxaan ama abaal aa u gashid, berihu kuu gudaa, ma fahantay?
Sax, taasna been ahayn.
Idriso, aan ku sheega, fiiri hadda adiga adi bisa aan su-aashaan ku weydiinaa, ma fahanta? Maanta ma aragta adoo iska daa qowmiyad oo dhan, maaragta, ayadoo kaa soo horjeedo oo la leeyahay Idris waa sidaan, Idris waa xun yahay, Idris waa halkan, mid kii kaa hor imaadaba dee uu niyadda kaa dilaya, kii kaa hor imaada uu kuceynaya, kii kaasoo kaa hor imaadaba yani mataqaana inuu wax xun yani hoos kuu dhiga mooye uusan ku ixtiraamaynin. Yacni adigana dhibaatooyin badan oo dhan kastaba mataqaanaa maanta markii dhan lacageed la fiiriyo aad loose tahay, markii la fiiriyo dhan everywhere markii la fiiriyo markaa loose tahay, markay gabar iyadoo mataqaanaa inta ku garab taagan tahay ay ku dhehayso waxaasoo dhan wax kama jiraan, ay farxad ku siinayso, ay qalbiga kuu dhisayso, ay ku leedahay dee waxaasoo dhan maanta adduunyadaasoo dhan ma farxadaada ma murugtaada ujeeda? Waa may, anaa murugtaada ujeeda. Ee farxadaada waa inay timaadaa qof ku dhehayso oo farxadaada keenayso oo noloshaasoo dhan iyo xumaantaas iyo ummadaasoo dhan oo kaasoo horjeeda oo dhan intay indhaha kaa tirtay, iyada bis farxadeeda ku tusayso kuna barayso sida aanan qof kale loogu caroonin, sida qof kale inta aan loogu xanaaqin, sida qof kale inta aan loogu murugoonin looguna oynin, oo dee nolosha dhabta ah bis ay tahay adiga iyo qofka aad la nooshahay noloshaada, dee qofka muhiimka ku ah bis. Inta kale ummadna ay hadday qayliyaan iyo haddii ay xumaadaan iyo hadday wanaagsanaadaanbo aysan waxba kaa bedeli karin, ma fahanti? Marka abaalo waxaa jira mataqaana.
Waxyaaba dhaxalgala mataqaana, qofka sidaas kuu soo gal maanta adoo nafsiyan, adoo is aaminsan noloshaada inaad luusgarowday, qofkii gacanta ku qabtay ee kor kuu qaaday maskaxdaada, ila mogtahay qofkii ibniaadamka maskaxda ku socda, fiir, maskaxdaada dhistay, noloshaada xafiday, hantidaada ilaalisay, wax walba kuu samaysay, yacni reerkaaga kula weynaysay, maanta nin ragoo dee sharaf leh kaa dhigtay oo gurigeeda kaa soo jisay, caqligeeda, maskaxdeeda, aqoonteeda kugu bixisay. Berrito marka aad dee ladnaato ama noloshan laga baxo, rafaadka marka laga baxo, raaxadii marka lasoo gaaro, faktaab ma dhihi kartaa?
May.
Waa may, sooma? Waxa dhan oo meesha yaal waa intaas, ma fahanta? Because aniga abaal weyn ii gashay, waana jecla dawaab xaaskayga, ma fahantay? Oo iyadoo maxaa la eeba waajib tahay, haddana mataqaana waxyaaba mataqaana oo waxay ii raacisay oo labada qof inay waxa aa qof kale hadduu kuu sameeya aa lugaha ka dhunka lahayd, ma fahantay? Oo ibni aadan abaal kuu galo, ma fahantay? Marka dee that's it.
Wallahi.
Idris waa khayr.
Abaayo, horta way adag tahay qof aad isfahantaan nolosha inaad hesho. Qof nasiib la unbaa helo. Inta badan markaad aragto dadka Soomaalida, ragga Soomaaliyeed in yar mooye inta kale aabbayaasha markaa eegto kale, xaas, laba xaas, saddex xaas way soo wada guursadeen. Marka inta badan waxaa keenaysa ninka ragga ah markuu helo gabar fahanta dabeecad, markii la yidhaahdo dhan kasta, nolosha dhan kasta ka qancisa, way ku adkaanaysaa, maba ku fikirayaba xiriir kale inuu sameeyo ama naag kale uu guursado. Marka annaga waxaa naga
Wallahi hadda fiiri marka ani Hodan dhalaay, dhegeyso, gabadheen ugu horeysa markaa Hodan, markaa Dayax aan gabadhiisa curada dhalaay, ma aragtay, habeenkaas la taagan yahay taariikh waa kuley ummadda dhanaa og, waa foolanaya, ma fahantay?
Si fiican.
Maalinkii foosha igu bilaabatay, markii maalinta foosha igu bilaabatay wuxuu dhahay, "Caawa dhalashadeeda waay, maxaa sameeyaa? Keeg yar ma iska sameysanaa?" Sasuu dhahay. Waxaan dhahay, "May, iska dhaafaa," dhahay, "keeg ma sameynayna," ma fahantay? Ase marka waxaa ka dhigay inay waxba jirin. Wallahi anoo foole ah ogahay ah habeenkii maalinkii dhan xaflad yar u sameynaya, aa diyaarinaya, xanuunkii wuu ahay laakiin ma dareensiinin, ma fahantay?
Sax.
Habeenkaas keega aa jaraayo fooltii ugu darneeda ihiisay.
Nus saac kadib way dhashaba guriga markaa imaanay.
Waa fiiri Waa marka keega aa jarnay, waa soo baxnay, intaa soo socday gaari kasoo degaa bisa aa joog, waa dhalay isla markii.
Maasha Allah, Ilaahay wuu kuu fududeeyey.
Asagana ma oga, ma u sheegin, ma fahanti? Markii guriga la imaada u sheegay.
Waa yaabay, ani marka Waa la dhalooyaa markii la dhaho, waa maskaxda dhinac wareertay.
Marka nolosha ma aragtay, yacni qofka waxa waaye meel dheera qofka laga keeno, ma fahantay?
Ha, laakiin inta badan
Nin nimanka Soomaalida waxaa la mogtahay waa qalbi xun yihiin, waa adag yihiin. Nin Soomaali wax ka jilicsan ma jiro.
Iyo hadda waxaa leedahay marka gabdhaha qalad iskale miyaa leedahay, Farxiyo?
Ha, of course gabdhaha qalad le, laano fiiri, gabdhaha waxay qalad ku leeyihiin waxa waaye, ani tan keliya oo aaminsana waxay tahay nin in la kasban karo, nin Soomaali inuu yahay ninka adduunka ugu naxariista badan uguna qalbiga jilicsan.
Ilaahu Farxiyo camal noo badi.
Aamiin. Markaas waaye nin nimanka laftirkooda ma aragta, wallahi waa kala yihiin. Horta Dayax ma aragtay, abaal abaal yaqaan haddaa maqashid asaga waaye.
Maasha Allah, maasha.
Fiir, haddaan miisaan badan ay igu ziyaado, waa ciile. Gabdho qaar wallahi dad badanaa marar qaar tale i weydiistaan, mogtahay? Waa la yaabaa Dayax wiil oo saaxiibkeena jiro, walaalkeena mar kasta gymka ah bilaawnu dhaha, mogtahay? Haye, markaas wuxuu leeyahay, "Aad Dayaxa ku haleynoy waayo." Dayax maalin kasta wuxuu ku dhahaa, "Xayus, wax makaa qaldan, caadi hataa waa ila qurxan tahay." Ninkan wuu ku haleynoy, gymka ah bilaawno, ma fahantay? Waxyaabaha Dayax haddana oo gaar ah ugu sii jeclaanayo oo mataqaanaa iyo layaabka ilaa waxay tahay, Dayax maalintaa dhexda yaraa ilaa maalintaa dhexda weynaada sema ahay, sidii ii qadariyaa ka daran weli. Waagaas jikina ogolo wii ogolaa. Hadda markuu ilaa mataqaanaa jika ma geli kartid, wallaahi inaan been sheegin oo bilaa jika saas ma u geli. Wuxuu dhahaa, "Maya, waa dhici kartaa hadda miisaankaa wuu culus yahay, waxa qabanin fariiso," ma fahantay?
Alcaawo Dayax si fiican u seexanayaa. Hadallada markay dumarka ku dhahaan, hadallada nooca oo kale xaaskaaga markay ku tiraahdo, hurdaa kaa soo dhacaysa.
Maya, walaa runtaa sheegaa, walaa been ma sheegaya, dhegeyso.
Yani hubintaada
Maya, walaa run waa, fiiri Idris waxaan kuu
Niman hadda waxaa jira, ma ogtahay, gabdhaha fiiri, gabadha marba xaalada la kulmay, ma ogtahay? Horta qurux kasta oo ka yihiin weli xaalado adag. Aan maraa xanuunsada waa jirtay oo mataqaanaa isbitaal aa galay muddo, guriga xataa aa joogi jiray, weli jar leegu wadaay aa muddo xanuunsanaa maalin.